الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على النبي أكرم مبعوث بخير في أفضل الأمم، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhowaada. Waa barnaamijkii aynugu magac darnay Nuxurka Bugaagta. Kolley asxaabta intii aynu wada soconnay ilaa muddo ku dhowaad 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar ka hor, barnaamijka si wanaagsan bay uga dharagsan yihiin. Waxa uun baan insha Allah tafaasiil yar ka bixin doonaa asxaabta aan isku cusubnahay iyo sababta keentay inaan barnaamijkan muuqaal ahaan u bedelo. Barnaamijkan waxa aan bilaaway sanadkii 2020-kii horaantiisii, bishii February meelahaas. Isaga iyo barnaamijyo kale, ilaa saddex barnaamijoo kale oo aan si qoraal ahaan ay kula wadaagi jiray baa jira. Waxaan ugu talagalay markaa barnaamijkan la magac baxay Nuxurka Bugaagta inaan idinkula wadaago buugaagta iyo kutubta aan akhristay, inaan wixii nuxure ku jira ee khulaasaa ku jira inaan idinla wadaago. Marka waxa igaga imanayay feedback iyo magaranaysaa su-aalo ah: barnaamijku waa qoraal baad bugaagta noogu soo gudbisaa, markaa maad muuqaal nooga dhigtid, maadaama aanu xilli shaqa ama xilli magaranaysaa xilliyo adag aan ku jirno aanan akhriskii wada akhrisan karayn, maad muuqaal ahaan nooga dhigtid. Dee waxaan leeyahay asxaabtii codsigiinina Ilaahay maanta unbuu ka dhigay inaan ajiibo, falilaahi alxamdu. Sideedana akhriska iyo qoraalku waxay ka mid yihiin waxyaabaha sababa horumarka bulsheed. Akhriska iyo qoraalka hadafka leh ee yool kale waxay sababaan, waa mid ka mid a sababaha sababa inay bulshadu noqoto bulsho horumartay, dhaqan ahaan iyo caqiid ahaan iyo caqli ahaan iyo magaranaysaa akhlaaq ahaanba mid horumarta. Sidaa daraaddeed waxaan marnaba laga meesha ka baxayn qoraalkii aan soo dhigi jiray ee aan buugga khulaasadiisa aan idinkula wadaagi jiray bartayda Facebooka iyo barta Instagramka. Muuqaalkan ugu horeeya insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa in aan horta bugaagtii hore ee aan qoraal ahaan idinkula wadaagay inaan isku dayo inaan muuqaal ahaan u bedelo, oo barnaamijyo baa jiray ilaa 20 buug oo Nuxurka Bugaagta aan idinkula wadaagay barteyda Facebooka. Marka insha Allahu tacaala waxa aan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaan barnaamijyadii iyo bugaagtii aan diyaariyey, aan khulaasada ka sameeyey, nuxurka aan ka sameeyey, inaan video ahaan idinkula wadaago, maadaama in badan iga codsatay inaan video ahaan idinkula wadaago. Buugga koowaad ee aynu ku soo qaadanay taxanaheena Nuxurka Bugaagta waxaa loo yaqaanaa How to Win Friends and Influence People. Buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta muddo ku dhawaada dhowr iyo iminka 80 sano laga joogo ka hor la qoray. Qoraaga qoray buugga waxaa la yidhaahdaa Dale Carnegie. Buuggan si guud waxa uu ka waramayaa culumta loo yaqaano relationshipka iyo mucaamalaadka dadka dhex maraya, saa dadka xidhiidhka aad dadka la leedahay u wanaajin lahayd, sidoo kale si aad u noqon lahayd hogaamiye saameyn ku leh bulshada dhexdeeda, maadaama cilaaqaadkii dadka aad la lahayd u wanaagsanaaday. Buuggan saan idiin sheegay waxaa la qoray 1936, I think in la qoray. Waxa uu markaa buuggan ka hadlayaa intaan idiin soo sheegay, overview ahaan intaas ku hadlayaa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo ilaa 30 cutubna ay ku dhex jiraan, 3 xeer, 30 xeer ama ilaa 30 fure. Dale Carnegie buugga wuxuu kaga waramayaa saddexdaa afartaa qaybood. Wuxuu kaga waramayaa qaybta koowaad haddaynu soo qaadano, qaybta koowaad wuxuu kaga waramayaa xeerarka aasaasiga ee aad dadka kula tacaamuli karaysid, aad dadka kula dhaqmi karaysid, si xidhiirka dadka aad la leedahay u wanaagsanaado. Qaybta labaad wuxuu kaga waramayaa Dale Carnegie, wuxuu kaga waramayaa, wuxuu soo gudbinayaa ilaa lix hab oo aad dadka dad qofka aad kula dhaqmi karaysid oo dadka aad cilaaqaadka ay ka dhexeeya aad ku wanaajin karaysaan. Ilaa lix xeer buu soo bandhigayaa. Qaybta saddexaad isagana wuxuu ka warramaya, qaybta afraad, si aad ku noqon karaysid, si aad fikradaha iyo afkaaraha kaa dhaadhacsan iyo mabaadiida aad qabtid ee qiyamka ku ah.
Saa dadka kale uga dhaadhicin karaysid. Qaybta ugu dambeysa wuxuu kaga waramayaa saad ku noqon kartid hogaamiye aan qallafsanayn, ee aad ku noqon kartid hogaamiye dhimirsan oo dadka u dhimriya. Si guud buuggu markaa afartaa qaybood uu ka kooban yahay, 30-kaa xeerna way ku jiraan, insha Allahu tacaala. Markaa 30-ka xeerba inay soo gudbino dee waqtigaan inoo saamaxayn, maadaama oo dadkuna waxay jecel yihiin qoraal yaroo kooban, waxay kaloo jecel yihiin video yaroo kooban oo aan dhowr iyo 20 mir ama dhowr iyo 10 mir ka badnayn. Ninka dhowr iyo 20 mirir, qofka dhowr iyo 20 mirir daawada waa qof sacrifice badan sameeyey. Marka waxay jecel yihiin dadku wax yaroo khulaasaayo kooban, insha Allahu tacala. Markaa waxa aan isku dayi doonaa inaan dhowr xeer oo ku jiro muhiim nolosheena u ah inaan insha Allahu tacaala idinkala wadaago oo nuxurka buuggana ah. Qoraagu waxa uu qaybta koowaad ku bilaabayaaba marka qaybtan wuxuu markaa kaga waramaya, wuxuu leeyahay cutubka ah: haddii aad doonaysid markaa inaad dadka xidhiidhkoodu uu wanaag, dadka xidhiidhka aad la leedahay uu wanaagsanaado, dadka waxaad isku daydaa in aad weji wanaagsan dadka kula noolaatid oo aanad dadka canaan iyo eedayn iyo maagitaan aanad ku bilaawin. Wuxuu leeyahay waxa uu la mid tahay markaa waxa ka cutubka ku bilaabay ciwaan uga dhigay shinnada iyo malabka xiriirka ka dhexeeya. Wuxuu leeyahay malabka wayn wada jecel, wayn wada doonaynaa. Saa daraaddeed saas si la mid ah dadka inay xiriirkoodu wanaagsanaado oo dadku ayna wada jeclaadaan wayn rabnaa, laakiin sida aanay macquulka u ahayn inaad shinnidii intaad iska erid ama shinnidii wax lidiya aad ku samaysid, ku lidi ah iyada inaad ku samaysid, sidaas si lamida dadka wax ku lidi ah aad la tacaamulaysa ha ku samayn, buu leeyahay. Qaybtan waxyaabaha kale ee ku jira waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay qofka waxaad tustaa inaad danaynayso qofka, inaad qofkan aad team work wada tihiin ama asxaabtaada ama dadka aad qoyska wadaagteen ee familygaaga oo kale ah, dadkaas kugu hareysan oo dhan ee nolosha xidhiidhku idka dhexeeyo, waxaad tustaa qofka inaad danaynayso. Laakiin qofka haddii aanad tusin marka aad la kulmaysa, markaad wada joogaysa, marka waqti qaadanaysaanba inaad dan iyo muraad tooni kale aad madaxa iska xoqotid oo aad mobile iskaga mashquulsido, aad hawlahaaga iska wadatid, qofku wuxuu dareemayaa inaad qofkan ahmiyad gooniya siinay. Saa daraadeed wuxuu leeyahay Dale Carnegie, waxyaabaha dadka xidhiidhkooda wanaajiya waxaa ka mid ah sababa in dadku ay ku jeclaadaan in aad dadka xidhiidhka aad la leedahay inaad dadka tustid inaad dareynaysid, qofka waqtiga aad la qaadanaysid inaad tustid inaad dareynaysid. Qaybta labaad wuxuu kaga waramayaa Dale Carnegie, ilaa wuxuu soo gudbinayaa lix hab ama lix furo oo dadka aad kaga dhigi karaysid mid adiga oo kale ah. Yacni adu waxaad jeceshahay in wax wanaagsan lagula yimaado, sidaas si lamid ah adna dadka wax wanaagsan ula tag, buu leeyahay. Wixii aad jecleed in adiga lagula yimaado, dadka kalena ula tag oo dadka kalena kula tacaamul. Waxyaabaha muhiimka ah ee uu qaybtan kusoo gudbinaya waxaa ka mid ah ee aadka ii soo jiitay, waxa uu leeyahay Dale Carnegie, qofka marka ugu horeysa kulmaysaan, qofkaasi ay barashadiinu cusub tahay, markaa isbaranaysaan, qofka weji furfuran kula kulan oo u dhoola cadee. Wuxuu leeyahay Dale Carnegie, maskaxdeena ama culimada psychology wasay ka waranto, maskaxdeenu waxay qaadataa aragtida marka judhadaa qofka ay wada kulmaan ayay sawir ka qaadataa qofkaasu inuu qof furfuran yahay, qof farxad badan inuu yahay iyo qof xidhxidhan inuu yahay. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay judhadaa qofkaaba kulmaysaanba ee suukiin horeysa, waxa aad wanaajisaa is araggiina hore oo qofka farxad ku qaabil oo farxad ha kaa dareemo, wejigaagu inuu furfuran yahay ha kaa dareemo. Waxyaabaha muhiimka ah ee qaybtan ku jira waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Dale Carnegie, waxaad noqotaa dhegeyste wanaagsan. Hadda u fiirso, muu odhan waxaad noqotaa dhegeyste dadka dhegeysta, ee wuxuu waxaad noqotaa dhegeyste wanaagsan. Sidaas si la mid ah wuxuu ka mid yahay wasaa'isha sababa, magaranaysaa, in qofku xidhiidhka idinka dhexeeyo wanaagsanaado. Adigu waxaad jeceshahay markaad hadlayso, qof kastoo bini aadan wuxuu jecel yahay marka uu hadlayo, wala waxa uu ka hadlaya wax khaldan ba ha noqdaane, in la dhegeysto oo magaranaysaa waxa uu ka hadlayo la dhegeysto oo in badan la dhegeysto. Oo dee yacni dhegeysi keliyana maaha, dhegeysi waa noocyo fara badan buu leeyahay.
Qofka markiiba qofku dabciga biniaadanka iskaga abuuran baa qofku inuu kala garanayo qofka sida wanaagsan u dhegeysanaya iyo qofka aan sida wanaagsan u dhegeysanaya. Matalan oo kale waxaa ka mid ah qofkii waad dhegeysanaysaa, laakiin waxa aad is leedahay niyadda kaaga jirta mar uunuu hadalka soo dhameeya. Waxa uu leeyahay markaa Dale Carnegie, waxaad noqotaa dhegeyste wanaagsan. Wanaagsanaanta wuxuu u daba dhigayaa, guud u daba dhigayaa. Waxa uu leeyahay macna ma samaynayso, xidhiidhkiina ma wanaajinayso haddaad qofka iska dhegeysato, laakiin adigoo doonaya inuu hadalkii soo dhammaystiro ama inuu hadalkan topican wada u joojiyo. Wuxuu leeyahay markaa waxaad noqotaa dhegeyste wanaagsan oo qofka si deeply u dhegeysanaya, aan marka uu qofku kula fadhiyo madaxa xoqoqanayn oo telefoon iskaga mashquulayn oo aan waqtigeera qofka wada qaadanaysaan aan ka mashquulayn. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee qaybtan ku jira waxaa ka mid ah aan aadka ula dhacay. Waxa uu leeyahay Dale Carnegie, si aad xiriirkeed ka dhexeeya dadka u wanaagsanaado, qofka waxaad ugu yeedhaa magacyada uu aadka u jecel yahay, laqabyada iyo naanaysaha uu aadka u jecel yahay ugu yeedh buu leeyahay. Wuxuu leeyahay taas waxay sababaysaa qofkii inuu magaranaysaa ku jeclaado, dareemo qofkan inaad adna jeceshahay, maadaama oo naanays iyo magac uu jecel yahay aad ugu yeedhaysid. Dadka isku wada mid maaha. Had iyo goorna Soomaalidu dee naanaysay iska bixisaa. Naanaysaha waxaa jira qaar dadku ay dhibsanayaan, waana dee diinteennana waa agti halkay ka taagantao. Dee waxa weeyaan waa qofku waxa uu magac uu dhibsanaya inaad ugu yeedhaa, haddaanu raalli ka ahayn waa xaaraan. Marka wuxuu leeyahay magac uu qofku jecel yahay, naanays uu jecel yahay ugu yeedh, oo waxa uu jecel yahay qofkaas ugu yeedh. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee qaybtan ku jira waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay Dale Carnegie, inaad qofka mar walba aad magaranaysaa waxa uu jecel yahay isaga oo shakhsiyadiisa ah oo ama wax si deeply u taabanay, problem haysta, inaad kala hadashid oo aanad noqon anaani mar walba dantiisa uga hadla, laakiin aad noqotid qof jaanibka qofka kale danaynaya. Hadday dhib qabsato, dhibka isku dayo inuu la xaliyo. Haddii waxyaaba aanu filanayn oo opportunities iyo fursado aanu filanayn qofka inaad u tilmaamtid. Marka wuxuu qofkii dareemayaa qof danaynaya inaad tahay. Marka waxaa wanaagsanaya buu leeyahay dabarkii idii dhexeeyey ahaa kalgacayl iyo mawadda iyo magaranaysaa isjacayl inuu dhexdiina soo galo. Waxyaabaha qaybtan markaa insha Allahu tacala intaasaan kaga baxaynaa. Qaybta saddexaad waxa uu kaga warramaya Dale Carnegie waxyaabaha xeerar badan buu kusoo gudbinaya qaybtan, laakiin xeerarka laba xeer baa ayaan aada ula dhaca. Labada xeer waxay kale yihiin, wuxuu leeyahay Dale Carnegie, dooda iska daa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sababtoo ah doodu laba mid un bay noqon karaysaa, sida caadigaana logic ahaana doodu laba un bay noqon karaysaa. Waxay noqon karaysaa imaa inaad adigu guulaysatid oo jaanibkii qofkii kale u guul daraysto. Marka qofkii kale wuxuu dareemayaa haddaad adigu guulaysatid jawigaaga iyo qalbigaagu wanaagsanaanaya, laakiin qofkii kale saaxiibkaa ayaa mar walba la ilaalinayaa, magaranaysaa, xiriirkiid ka dhexeeyay. Marka qofkii kale wuxuu dareemaya in laga guulaystay, wuxuu isku dayayaa mar uun inuu guulaysto. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay meesha ka baxaya dabarkii sukiin haye ahaa kalgacaylka iyo walaaltinimada. Saa wuxuu leeyahay, saa daraaddeed wuxuu leeyahay dooda aan faa'iidada ku jirin ama qofkaad arkaysa inaanay doodii markaad la doodaysa aad la murmaysid aanu aad arkaysid inuu magaranaysaa doodaas ay ku dambeynayso waxba la'aan. Wuxuu leeyahay doodaysa iska daa oo doodaa yaree oo doodiisa markaaba topic-ga ka gudba. Waana runtii masalo u baahan in la yar dul istaago, maadaama inagu nahay dad muslim ah oo Ilaahay subxaana watacaala nimcada ugu weyn uuna siiyey islaamnimo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa in dooda kufaarta iyo ahluga dalaalka in laga dheeraado. Ilaahay subxana watacaala wuxuu nabiga ku leeyahay, innagana inoo taala: "Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan." Marka waxaad dareemaysaa diinteenu halka ay ka taagan tahay dooda halkay diinteenu ka taagan tahay. Marka sidaa daraaddeed dhalinyarada ama markay maqaaxiyaha iyo dhulka isugu yimaadaan ama goobaha gorfaynta isugu yimaadaan, waxaan aada ugula talin lahaa in dooda faraha badan iyo muranka faraha badan la iska dayaan, maadaama uu magaranaysaa buqd iyo xaasidnimo iyo xumaan idin dhex dhigayo. Weliba waxa siiba asxaabtaada inta kugu qaaliga, faamligaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha, adeerada, dadka ay nolosha aad dunta isku tihiin, iska ilaali doodooda. Haddaad xitaa xaq leedahay oo aad xaq u leedahay, waxaa iska cafi. Taas waa taas. Waxyaabaha kale muhiimka ee qaybtan ku jira waxaa ka mid aan aadka ula dhacay, falilahi alxamdu, labaduba diinteenna waxay asal U yihiin, asal bay u yihiin. Waxuu leeyahay Dale Carnegie, dadka waxaad u sheegtaa ama dadka waxaad fahansiisaa ama dadka waxaad la wadaagtaa talada, oo dadka waxaad u sheegtaa in fikradda iyo go-aanku maskaxdooda ku jiro. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay Dale Carnegie, qofka markaad intaa u sheegtid ama aad dad qofka tustid inaad dood go-aanka iyo masaladan aad wadaagaysaan uu taladeeda qeyb weyn ka yahay, wuxuu dareemaya qofkii lahaanshiyuu dareemaya buu leeyahay, inuu taladan wax ku leeyahay uu dareemaya. Masaladaas waa masalada diintuna ay shareecaduna ay u taqaano ashuura. Ilaahina subxaana watacaala marka uu kaga warramay in badan Qur-aanka, tusaale haddaan ka soo qaato hal tusaale, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam duulaanuu qaada. Duulaanaduu qaaday waxaa ugu waaweynaa, duulaanadii ugu waaweynaa waxaa ka mid a dagaaladii nabigu galay, dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud muslimiintu markii hore way guuleysatay. Markii dambe asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu tartiibiyey. Markaa qayb buu wuxuu saaray leeb iyo warama sita, leeb sita buu wuxuu saaray buur, Jabal Uxud buu saaray. Marka buurtaa uu saaray nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu uga dan lahaa, markuu buurta saaranay wuxuu u sheegay in aanay ka soo degin buurta hadday xitaa muslimiintu guuleysato. Asxaabtii way gaaladii markii hore Quraysh waa la eryaday. Quraysh markii la eryaday, asxaabtii waxay ka daba carartay qaniimadii. Raggii buurta la saaray, asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, markii buurta la saaray waxay arkeen, asxaabtii buurta saaray waxay arkeen in qaniimadii la urursanayo. Qaar baa soo degay, qaniimadii ka daba tegay. Markaa waa ka Khaalid soo dhabarjebinayo, halkii raggii ku laynayo. Marka waxaan uga socdaa, Ilaahay isagoo masalada inooga warramayo waxa uuna leeyahay oo nebigana leeyahay, uu leeyahay iska cafi oo la tasho. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u tilmaamaya inuu maadaamay khalad galeen inuu iska cafiyo, cafiga weliba uu la tashto, tale uu weydiiyo. Marka Ilahi subxana watacaala kule, haddii aad qalbi adkaan lahayd, walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamr, arrinka kala showr oo kala tasho. Waayo wuxuu hogaamintu waxay ku fiican tahay in wax la wada lahaado oo bulshadu ay dareento in waxaan la wada leeyahay, arrinka la wada leeyahay. Saa daraaddeed, falilahi alxamdu, labada qodob ee qaybtan ugu muhiimsan aan la dhacay waxay diinteena ku leeyihiin asal. Qaybta ugu dambaysa wuxuu kaga warramayaa Dale Carnegie saad ku noqon kartid hogaamiye aan dhimirsan, saad ku noqon kartid hogaamiye dhimirsan oo aan qallabsanayn. Ilaa lix hab buu soo gudbinayaa. Lixda hab waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waxaad noqotaa qof dhibirsan oo tawaaducaya oo dadka isu dhuldhigaya oo aan dadka kibraani hayn buu leeyahay. Qof dhibirsan noqo buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaad qof qallabsan noqotaa, dadku waxay kaa qaadanayaan inaad hogaaminaysaa sensitive, oo dadku waxay kugu noqonayaan kuwo kugu lida, maadaama actionskaaga iyo ficiladaada ay ka turjumayaan qaabka aad u dhaqmayso. Kolley buuggu waa buug aad iyo aad nolosheena xidhiidhada iyo mucaamalada iyo tacalluqaadka aan leenahay aada muhiim ugu ah. Saa daraaddeed qof walba waxaan kula talin lahaa in uu akhriyo. Intaan akhriyayey waxyaabo kolley way jiri karayaan, waxyaabo aynu diinteennu ay iskaga hor iman karaysa, laakiin aad bay ugu yaryihiin oo waa buug aan odhan karayo waa buugga iska common readingka ah. Waxaan akhriyay muddo 5 sano ka hora. Maantaan soo qaatay, dib baan u eregay, waxaad moodaaba buuggii aan akhriyay inaanu haynba, buuggii aan akhriyay inaanu haynba. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku kala tegaynaa waxaa la akhriyo, waxaa la akhriyayana aad ha laysaga eego oo wax aakhire iyo adduun bayna anfacaya aynu insha Allahu tacaala akhrino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.